Hallo Chioma.
Waxaan joogaa albaabkaaga.
Chioma, yaab wanaagsan. Kumaan filayn. Tani waa Sandra, saaxiibta qoyskayga. Sandra, tan waa Chioma, saaxiibaday.
Ugochukwu, si gaar ah ma u wada hadli karnaa?
Fadlan naga raali ahow.
Chioma, maxaa jira? Ma fiican tahay?
Shaqo ayaan helay. Ma xasuusataa saaxiibta qoyskayga? Walaasheedda ugu weyn waxay leedahay dukaan weyn oo halkan ah Port Harcourt. Waxayna ogolaatay inay iga caawiso lacagta dugsiga inta aan shaqaynayo fasax kasta si aan u celiyo.
Chioma, maxaad? Waad og tahay inaan halkan ahay.
Taasi waa sababta saxda ah. Ma rabo inaan adiga kugu tiirsanaado mar dambe.
Maxaad leedahay?
Xidhiidhkan ma rabo mar dambe.
Maxaad ka wadaa inaadan na rabin?
Ugochukwu, waad xoog badan tahay oo lacag baad leedahay. Ma garanayo cidda aan ahay markaan agtaada joogo. Ma garanayo in dareenkaygu run yahay mise waxaa la qabatimay nolol maalmeedka. Ma rabo inaan ku dhaco guur aan isku arko mid la xakameeyey, la aamusiyey oo yaraaday.
Waan ku jeclahay, gacaliso. Fadlan ha igu samayn tan.
Waan ka xumahay. Go'aan ayaan gaadhay.